Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas-uuliyaddeeda qaaday, aanan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankoodii, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo, maxaan ku idhahda, wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruucna xeer qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin. Magaalada Muqdisho airportkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiisa, airport caalami ah oo international transit muxuu ah facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi, oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay economic zone, hadday tahay highways iyo wadooyin muxuu isku xira, hadday tahay tareeno, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdan. Dhulkan waxaa ka mid a deked iyo airport waaye, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo waxaa ka socda. Economic zoneka waa meel warshado iyo adduunyo wax walba ku samaysmi doonaan. Tareenaa ka mid ah dalka ka baxo oo dalalka dariska tago, highwaysaa jiro oo ka baxo meel walba taga. Marka muxuu ahay, laakiin waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr loo aadayo hal tallaabo la qaado ka bilowdaa. Safarka aan maalin dhaweytana soo bandhignay ee qarni jirka ee ah, muxuu ahaay, Vision 2060 ee maalin dhaweydna soo bandhigay Soomaaliya say u ekaanay 100 sano markay dowlad ahayd kadib, safarkiisa bilowgiisa waa kana. Soomaaliyadaasi ma aha keliya mid Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato, dalkoo dhan waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanine, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeyse kan jooga iyo Laawicadde kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta oo ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidka ah iyo isqabqabsiga ah iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiis, inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku rahaa, nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya, annan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo Allah naga dhigaan leenahay.